Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo safiirka u fadhiya Midowga Yurub dalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si wada jir ah u daafuray mashruuca horumarinta ee magaalada Berbera. Mashruucan oo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 7.5 milyan lacagta yuuro ah ayaa socon doona muddo 3 sano ah. Waxaana ugu horreyn munaasabadan daafuray maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanay si wada jir ah usoo dhaweeyeen mashruucan.
Ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka ugu mahadcelinayno iyo maaragtay wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu is abaalinayay oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timaado.
Oo gaar ahaan magaaladeena Berbera gudaheeda ka dhaca ayuu wax badan inooga tari doonaa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan, waxaad arkayseen in mar walba marka roobku daan aynu shaqaalaheenna dowladda hoose ama iyadoo dowladda u kala hadhin aynu la kaleedana biyaha magaalada ku dhex jira sidii loo saari lahaa, kolla kuwa badda soo galee looga celin lahaa, kolla looga saari lahaa. Insha Allah waxaynu filaynaa inaynu taa ka bogsan doono oo aynu si wada jira arrintaa u fushan doono.
Mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta, maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini aadanka. Wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhan ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan, meel fogna horumarkaasi uu gaari karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Gaafadhi oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa sheegay qiimaha uu mashruucani u leeyahay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay-adahan Midowga Yurub, dowladaha iyo Midowga Yurub iyo qolada hay-adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan inay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu nooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo yuuro oo ku dhawaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta degmada Berbera barnaamijkana maanta laga fulinayaa. Barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aad iyo aad mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha loogu talagalay mashruucan, waxaanuu yidhi: Mashruucan oo ay maalgelin doonto Midowga Yurub oo ay fulina doonto hay-adda UN Habitat waxaa wax loogu qaban doonaa dhalinyarada, haweenka iyo horumarinta magaalada Berbera. Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa madashaasi soo afmeeray.
Kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo, mashruuc aad u qiimo badan. Aad iyo aad bay dhammaantiin farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruuca ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo markay noqotay lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka xeebaha la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib oo heshay Berbera. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Gamute Cismaan Cali, 5 Somali TV, magaalada Berbera.